Xildhibaan Cabdinaasir Qodax, waxaad ka mid ahayd xildhibaano maanta keenay mooshin lagu doonayo in 28 degmo, degmooyin gaadhaya, darajadooda kor loogu qaado, inkasta oo mooshinkaasi sida sharciyaqaanadu sheegeen uu jabay. Bal arrintaasi iyo saad u aragto?
Horta Xasanow, mooshinkaanu keeno sharci buu ahaa. Meeshan golaha dee waa gole, wuxuu matelaa shacbiga o dhan buu matelaa. Maaha afar amba 10 amba koox yar intay meel ku gasho inay iyagu interestkooda say jecel yihiin inay keenaan oo golaha hor keenaan maaha. Anugu taan u arkaynay waxay ahayd mooshinkaanu keenay inaanu xaq u leenahay haddii dee derajooyinka degmooyinka dalka dib lagu qiimeynayo oo dib qiimeyn lagu sameynayo, in dee si fair ah oo cadaalad ku jirto bari ilaa galbeed degmooyinkeena dib u qiimeyno, wixii dee derajooyinkooda xaq u yeeshay in lasoo kor loo qaado, in dee golu ka doodo markaa kor loo soo qaado. Laakiin arrinta kale jirta waxa weeye la taliyaal sharci baa goluhu leeyahay. La taliyayaasha laftigoodaad mooddaa inay dhinac ay u xaglinayaan oo dhinacay magaranaysa mar walba, weliba xagga guddoomiyaha ayay u xaglinayaan. Oo dee la taliyayaal waxaan arki jirnay madax bannaan oo dhinac walba wax ka eega oo dhinac walba dersa. Maalin walba mooshin deg deg lagu soo rimiyey ayay keenaan golaho, runtii dee muxuu ahaa lafjab ku ah. Marka anugu taanu keenna waxay ahayd war yaan loo eegin dalka saddex degmo keliyaan lagu qiimeynay, degmooyin badan oo dalkaaba u baahan in dib qiimeyn lagu sameeyo oo markaa si fair ah loo qiimeeyo. Midda kale, goluhu dee procedure buu leeyahay. Marka degmooyinkan oo kale la qiimeynayo waxay ka soo fushaa wasaaradda arrimaha gudaha. Waad ogtiinoo gobolladeennii baan xadaysnay, iska raa gobolladeennii 14 gobol baan sheegnaa, ma xadaysna, lixun baan ku dhaqannaa. Doorashooyinkeenu 116 degmo doorasho degmaa jira. Marka A iyo B, C iyo D laisku daro, 23 degmo doorashaa ayaa doorashooyinkan ka dhacaa. Waxaan waxay u baahan tahay marka in la daraasiyo, ma aha in group intuu meelaha ka soo shiro dana siyaasiga kale inay golihii hor keenaan oo guddoomiyuhuna uu hor cararo markaa hor keena maaha.
Gudoomiye, laakiin saddex degmo ayay keeneen, Caynaba, Taleex iyo Balligubadle. Codkiina waa laydinka bato, dee waa la ansixiyey. Miyaanay ahayn halkaad gruub ka leedahay inaad ku taageerto aqlabiyadda?
Aqlabiyada maaha. Waxaan ka hadlay shuuf sifuu ka yimid baaban ayaan concern ka qabnay oo leena warda saddex degmo ma ayaan la qiimeynay, dalkoo dhan dee dib ha loo qiimeeyo. Saddex degmo maxay ka wanaagsan yihiin degmooyin kale dalka? Waxaa ka jira degmooyin kale ka dakhli badan baa jira. Lughayaa jirta oo runtii bad leh oo ka dakhli badan degmooyinka hadda qaarkood la sheegayo. Salaxley baa ka mid ah. Waxaa ka mid ahaa degmooyinka muxuu ahaaye, waxaa ka mid ah Hulul oo kale, oo degmo ballaaran oo weliba leh muxuu ahaye base ballaaran oo xad ballaaran leh. Waxaa ka mid ah degmooyin badan oo dalka, Xaaji Saalax baa ka mid ah. Oodweyne bal eeg intee mise masaafiis ku jirta. Waxaasoo baahan haddii dib loo qiimeeyo u baahan in la kala gurguro oo la kala hufo oo la kala haadiyo, la kala qiimeeyo. Tan waxaan u aragnaa arrin haddii san golo kusii socdo lafjab ku ah. Aniga iyo intayna la mabda ahna waan ka shiri doonaa, waan ka tashan doonaa, sina golo kusii socon maayo.
Ma guddoonkaad?
Guddoonka waan ka tashan doonaa. San guddoonka golaha kusii hogaamin kari maayo, leanna waxa weeyaan wuxuu wadaa qaybsanaantii shirguddoonka ee ayuu wadaa, weli dhinac buu u xaqlinayaa, dhexdhexaadnimadiina waa ka tegey, fairnesskiina waa ka tegey, dana siyaasi oo kale ka wataa. Marka anaguna dee gacmaha laaban mayna, dee go'aankaygaanu qaadan doonaa.